Ay gacanta soo galeen, ma taasaan aayad ahayn? Marka miyaan kibraaniikiyaa? Idaa jaaa nasrullaahi waalfatx wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illaahi afwaaja fasabix bixamdi rabbika wastakfir innahu kaana tawaaba. Nasriga Ilaahay baa i siiyey, Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa. Qaniimada iyo kibirka iyo dulmigii inuu Ilaahay dhabarka ka jabiyey, Ilahay baan ugu mahadnaqayaa. Laakiin ma kibrayo, maxbuusna kama qaadanayo, muxuu ahaaye, mana faanayo, maxbuusna ka muxuu ahaye ka ficil qaadan maayo. Kasii soco. Addunya yoom casal baa leeyahy, yoom basal. Adduunyadu maalina dhadhankeedu wuxuu kuu yahay malab macaan, maalina wuxuu kuu yahay basal ayuu kuu yahay. Jimcihii la hurgufay jimcihiisii bay ahayd, khamiistiisii ayay ahayd maalintii la dilay Jaamac Kadiye Cilmi. 5 minute away meeshaan deganahaye meeshuu deganaa. Qabrigiisaa u muuqday mar walba abtigay, Alla yaa raxme, qabrigiisa ayaa u muuqday isagoon dhiman oo waddankiisa jooga oo nabada buu mar walba aakhire ka gabyeyey oo uu Ilaahay yaqaanay. Soo maadan fahmin? Maanta in la markuu dhimanayena wadduu buuxbuuxinayay, waddo madfiici gooyey ayuu wuxuu ku buuxbuuxinayay dhagax iyo ciid. Markuu dhagax iyo ciiddii ku dhammeeyey, waddadii uu buuxbuuxiyey oo boodhkii ku yaallo, buu intuu weysaystay salaaddii maqrib haddaayoo kale ayuu gaadhigiisa galay. Gaadhigiisa isagoo ku jira, Allahu akbar, wuuna ku dhintay oo waa lagu duqeeyey. Ninka maanta duqeeyey ee mas-uulka ka ahaa, soo isagoo maxbuusa maanta ma joogo? Soo ma xidhna maanta isagoo maxbuusa? Soo maanta maxkamad lama saari karo wax walba iyagoo ah oo cad oo taagan? Shalay bay ahayd soomaha markay isa lafaha soo guranayeen ee ay tuka Maraykanka ku xidhayeen oo ay weli daba socdaan? Miya weli ka fekereen in iyaga kuwa muxuu ahaayey waaweyn laga qaban doono? Weli ma ka fekereen? Waa maya. Magaaladay duqaynayeen, cusbitaaladay duqaynayeen baa lagu daweynaya, magaaladay duqaynayeen baa lagu daweynaya, shaqaalihii caafimaadkay duqaynayeen baa laga daweynaya oo gacanta ku haya oo muxuu ahaayey wax walba u qabanaya. Kuwii xeryaha ku duqaynayeen ciidanka ahaa baa soo guray oo xabadda aan dilinay yidhi waa maxaabiist Soomaaliyeed. Soo ma saas? Waxa weeye markaa inaad adigu markaad aragtid wax la wanaajiyey tiraahid waxaa hala xumeeyey anaa rabay. Dee adigay kuu taallaa, adigay kuu taallaa in adeer. Soo maydan fahmin? Marka waxaan idin leeyahay, weligay intaan social media soo fadhiistay qof ma wacaayin oo qof ma aflagaadayn. Wax waan hadal waan idhahdaa adadag oo aan rabo inaan anigu maanta qadiyadan markaan ka hadlayo cidnaba asxaanan u samaynin. Soo maadan fahmin? Cidnaba anigu asxaan uguma sameeya tan. Soo maad fahmin? Anigana maanta waxa keliya oo aniga maanta iga mudan halkan wixii ka dhacay, ninka naftiisa u diyaariyey xabadda ee ku dhintay ama ku laxaad waayey ama ku dhaawacmay, xabadda naftiisa u diyaariyey bes. Inta kale waxa weeyaan naagaha iyo nimanka muxuu ahaayey fadhfadhiya ee maraba tarafa waa maxaa saa u yeeshay le waxba aniga waxa weeyaan taa lexjecladeeda cidna waxba kaa weydiin maayo. Kaama weydiinay wax. Anaa haddeer kuu sheegay, cirka haddaad sii geli lahayd, haddaad shuuqi lahaydba waana kuu sheegaye. Intaad surwaal soo gashatid, machete, mindida dheer ee machete-ga maaragtay, soo intaad soo iibsato, waxaad tirahdaa waxbaan dilaya, orod. Haddaad xiniye iyo aad keliya leedahay, haddaad wax doonaysid meesha la isku dilaya waad garanaysaa. Ma fahanti? Marka waxa weeyaan yaynaan isku soo dhecdhicin. Ma jecli afkayga inay aflagaada ka soo baxdo, ma jecli inay afkayga aflagaada ka soo baxdo. Ama Daarood ahow oo xanaaq, ama Harti ahow oo xanaaq, aday ku taallaa. Wax ku aflagaade iyo xumaan iyo muxuu ahaayey wax idinku habboonayn anaa idinka raaligelinaya. Ee haddaa ii haysaan, comment-ka iigu soo dira, ii soo dira. Marka waxaad tidhahdaa waxaa iyo waxaa. Laakiin nin aniga nafsi ii keenay, shalay isbuuxbuuxayey, waan gubaya, waan qabsanaya, maantana sidii sagaaro yar oo roob helay qarqarhaya oo maxbuusoo Soomaaliyeed. Stage cidina kuma dilayso. Adaa khaldanaayoo muxuu ahay dadkaa soo doontay. Maantana waa lagu daweynaya, waa lagu hadayn. Haddaan idhaahdo, Ilaahay dembi igama qorayo. Isagaa i faray, isagaa i faray, isagaa i faray. Adiga shalay markii laguu soo duubayay maxaad ahayd? Kuwaad lahayd waa la dilay, duubista jooji adiga leh. Kuwii shalay laguu soo duubayay maxay ahayd? Selfish baad tihiin, one way ah.
Shalay markii cid waliba qaylisay, wiilasha Dhulbahanti iyo kuwa Majeerteen la wada qabtay, Harti oo dhan ee lalahaa waana laga dilay wiilashii, ee lasoo safay, layidhi war waa idinkana see laydinla dhaqmay, hortiina lasoo fadhiisiyey, maxaa ahaydeen idinku? Maxaad uga jeedeen? Xaq buu u leeyahay maxbuusku inuu reerkiisa la hadlo. Xaq buu u leeyahay inuu yidhahdo waa nabad qabaa. Xaq buu u leeyahay in la ogaado. Bal maanta kuwa lugaha la goynayo reerkoodoon saxiixin oo markhaati loo yeelin xataa lama goynayo. Hooyadiis iyo aabihiis baa loo wacayaa, next of kinkiisa la wacaya, lugta waa la jarayaa, ninkii waa lugta waa goyn. Maxaa la sameeyaa? Yes hadday yidhahdaana waa la goynayaa, no hadday yidhahdaana lama goynayo. Ma fahanti? Waxaan idiin sheegayaa markaa, isku xishooda. Gob baanu nahay oo waxbaanu samaynaa iyo maxaa loo yidhi carruur dadkii way nool yihiin, wax isqabta maaha dee. You all confused. Kuwiina xumaanta wadaan sheegaya, ma sheegay dadka wanaagsan. Anigu xaq buu u leeyahay maxbuusku inuu yidhahdo waan ladanahay, waan xidhanahay, dhaawac baanahay, xabadaasaa igu taalla. Qaliinka markay gelayaan qof walba reerkoodaa loo wacaya oo la leeyahay maanta muxuu ahaa, ma la gooyaa mise lama gooyo? Waa la qalayaa qaliinka, ma saxiixaysaan? Video camera lagu saxiixayaa. So what? Maxaa usoo qaadanayseen oo u keenayseen in shaqaalaha caafimaadka oo adduunka gaal iyo islaamba loo tababaray inay daweeyaan oo inay muxuu ahaye wanaag sameeyaan, markaad leedahay saa ha samaynin, adoo military ah oo qoriga wata oo in ama lagu dilo ama aad wax disho meesha u tegay, maxaa adigu markaa u samaynaysaa bini aadanimada? Sabab adigu maxaad u wici weydeen, iyaga u odhan weydeen war maxaad nimanka usoo gurteen? Maxaa iyaga ugu odhan weydeen oo wuxu badbaadiseen? Sabab ii sheergareeya dadkii ha gaadheen. I think inaan pointigaygii aan gutay, yaanaan isku soo dhecdhicin. Aniga ma jiro qof aan caqligiisa ku shaqaynayo, qof aan dhibaato u geysiyo, qof aan xumaan u geysa toona ma jiro, qof aan caayay iyo qof la aflagaadeeyay toona ma jiro. Wax Ilaahay faray oo wanaag ah, aniga feelingkayga ma taqaanaa? Waxaan ku farxo inaan qof ka farxiyaa baan ku farxa anigu. Qof yaroo halka xanuunsanayo, maxbuus halkaas, adigu baad adoo dilayay tidhi ma dilayo, sharaftaada ilaashatay. Anigu inaan baqdinta ka bi'iyo baan ku farxaya anigu. Ma fahanti? Yutinka inaan credit ku helay, aan adiga credit kaaga rabo ama Isaaq kaga rabo credit iyo weji credit, adigana kaagama rabo, iyagana kagama rabo. Colaaddu halkii bay noo taaganta. Hadday maanta cafis keenaan oo ay iimaansadaan waxooda oo cafiya masaamax allaanu kala tegaynaa, dibna isu soo hadal qaadi mayno. Waa ka cibaadayso. Haddaynan nahayn soo ma aha, gambadhkaan ugu fadhiyaa, weligay baanan ugu fadhinayaa. Naag iyo nin yaroo isdaba socdoo doobinaya oo doonaya waddankayga inay dulmi kusoo doobtaan, no, meeshaan halkaasaan u taagana. Run baan kuu sheegaya, weji aan kaga rabaana ma jirto. Marka waxaan idin leeyahay, waa la ii adimaye, khayr iyo barakaan isku ognaa in maadariyaa. Yaynaan khalad kale fahmin, yaanaan khalad kale fahmin oo isku xadgudbin. Adigu waxaad samayn lahayd aniga hayga baadhbaadhin. Waad ku sigateenba qaarkiin inaad laabtayda jeexdaan oo la baxdaan oo wadnahayga yar xadaan oo dabeedna kaaga yar igu rakibtid oo maskaxda iga qalatid oo maskaxdayda la baxdid si aan sidaada ugu fikero. Taasaad ku sigatay. Waan idin salaamayaa dhammaantiin inta wanaagga jecel, aad baan idin salaamayaa. Fideogana ii sheergareeya. Ma fahanteen? Reerahaana aanu kiniinkoodii hurdada soo qaadanay, iska seexda dee. Alla idin bada ilmaadariyaa, ilaa awal baa dulmi ku seexanayseeni. Annaguna hadda waanu seexanaynaa, idinkuna soo jeeda. Shiftigaynu kala bedelanay. Annaga matacbu wiilkiinu nala dul taagnaa, soo maaha? Goormay kugu dhici, goormay kugu dhici baanu lahay markuu Faysal Cabdi Bootaan madaafiicda nagu garaacayay. Idinkuna waxaad tidhahdeen adaanu kugu hurudnaa. Kiniinkii hurdada haddaba annagaa soo qaadnaye, idinkuna seexda haddaba, soo jeeda hadda, shiftiga idinku qabta. Kibir iyo edabdarro cidda lagama ogola iyo gardarro qof laga ogol yahay ma jirto, nobody. Gabdhaha doominaya le muxuu ahaayey soo fasax oo maciid baa soo saydhaysaa lasoo fasax. Waxaa soo fasaxdeenna meeshay mareen waa ogtihiine. Waxaan idin leeyahay hambadaa yar ha iska laynina, haddii kale dumar baa usoo hadhaya waddanka. Dumarku hadday usoo hadhaanna dee cid walba halis baa u tihiin. Haddaa inta kalena soo raacisaan, waxaan idinkula dardaarmayaa, nahoy dumarow, keligiin yaysa murxim la'aan ha dhicina, murxim la'aan ha dhicina. Intii hadda idin gaadhay waa ogtihiine, intaasoo sannadood baad dulmi ku dabaalanayseene. Waxa murxum idiin noqda yaydaan waayine, intiina hambadiina la hadha. Muusena ugiyan iyo bacbacdan aa wadaana dee baarixooftadii hore waxtari weyde. Waxaa wadaanun waa dhaawac iyo meyd. Dadkuna hadduu istilciidunbaa adkaata.
Intaasaan iyagana kaga tegaya. Dadkan iminka doobinaya halaysa soo fasaxo. Maanta waxaan arkayba gabadh leh nuclearkii meeye. Walahi, you are dreaming. Africa oo dhamiba ma haysata nuclearkeeda. Ma Muusa haysta almuusiya nuclear muusiya? Warba khayr baan idiin rajaynaya. Nabadee.